Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, wararka aan idin hayno duurnimadana waxaa ugu waaweyn hubiya ciidamo boliisa oo dowladda Soomaaliya ay maanta geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lix qodob ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee Puntland. Kulan lagu diidan yahay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo odayaasha dhaqanka Cadaado uga socda magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciidamada uga digtay inay ku lug yeeshaan dagaal beeleedyada iyo siyaasadda. Banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug oo ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi. Turkiga oo ciidamo dheeraada u diray dalka Suuriya iyo shacabka Ciraaq oo diiday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi uu yeeshay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2020. Intaa waxay ahaayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd. Markaana kusoo dhawaada isagoo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdiya ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Risaale iyo weliba Radio Asal ee magaalada Jowhar. Hub iyo ciidamo boliis ayaa dowladda Soomaaliya waxay maanta geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay hub iyo saanad waa hub iyo weliba ciidamo fara badan ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaana ciidamadaas ay laba qeybood oo kale ah kuwa laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo hore ugu sugnaa dhawaana la geeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Ciidamadan ayaa dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Luuq dad ku sugan, waxa ay sheegeen in saakay diyaarad qaas ah oo ka qaaday Muqdisho ay ku degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana saldhigyo kala duwan ee ku yaala magaalada Luuq ee gobolka Gedo la geeyey. Ciidamadan booliiska ah ee laga qaaday ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya aysan weli faahfaahin ka bixin, hayeeshee la sheegay inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga deegaanada gobolka Gedo. Waxaana jirta todobaadii lasoo dhaafay in dhaqaaqa ciidan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ciidamo iyo hub fara badan ee dowladda Soomaaliya ku daabulayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo degmooyin kale, islamarkaana colaad ay ka horanayso guud ahaan deegaanada. Waxaana jirta in arrintan ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana todobaadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si gooni gooni ah ciidamo kala duwan ugu daadguraynaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona dhowaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan deegorashadooda ay tahay deegaanada maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay colaad markaasi ka huranaysa deegaanada Galmudug, iyadoona laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda aysan jawaab ah ka bixinin ciidamada lagu daabulayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ololo siyaasadeed iyo weliba kuwo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ciidamada uga digtay inay ku lug yeeshaan dagaal beeleed iyo siyaasadda. Cali Xasan ayaa inoo haya warka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, oo qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidamada xoogga dalka kula hadlayay gobolka Gedo, ayaa waxa uu ku amray inaysan ka qayb qaadan karin arrimo la xiriira qabiil iyo siyaasad. Waxa uu sheegay in sargaalka iyo askarigaba ay xaaraan ka tahay ka qayb qaadashada arrimaha qabiilka iyo siyaasadda wixii ka dambeeyay maalinta ay qortaan inay noqdaan askar. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay saraakiisha iyo ciidamada sugidda amniga qof walba ee ku nool goobta lagu ogyahay sugidda amnigeeda, balse aanan loo ogoleen in wax ka baxsa arrinkaasi ay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu tibaaxay askarta iyo saraakiishaba in ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta madaxda, shaqadoodana aysan dayicin.
Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay, militariaan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socdo. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas-uuliyadda intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan uu udhexeeya. Markaa dadka udhexeysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo xandaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay.
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa madaxda dowladda waxay ku eedeeyaan in ciidamada ay u adeegsadaan arrimo siyaasadeed.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lix qodob ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay khilaafka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland ka dhexeeya. Xildhibaanada oo kulankooda war-saxaafadeed kasoo saaray ayaa waxa ay kaga hadleen diidmada wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre shahaadada ardayda deegaanada Puntland, iyaga oo wasiirka ku eedeeyey in ay burburiyeen wadahadalo ay wadeen. Qodobada laga soo saaro war-saxaafadeedka waxaa ka mid ah: 1, waxbarashada ardayda Soomaaliyeed waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aysan dhici karin magaca dowladda ay mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada si qaldan u isticmaalaan. 2, ma jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee ka qayb qaadan waayey xalinta arrinta, balse uu jiro door weyn ay ka qaateen sidii xal looga gaari lahaa, iyaga oo la kulmay wasiir Goodax Barre iyo wasiirada waxbarashada Puntland. 3, in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu burburiyey howlihii dhexdhexaadinta ahayd oo ay wadeen, islamarkaana aysan iyagu aysan maqlan wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Puntland u tegay arrimo khilaafkaas ku aadan. 4, in aan ula xisaabtamayno wasiir Goodax Barre iyo golayaasha sida ku cad farqada labaad ee xarafka ba iyo ca qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. 5, in aan la kulmeyno madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay daacadnimada mugdi daacadnimada dhacdadani mugdiga gelinaysa waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. 6, in ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay naga warsugaan islamarkaana arrintani ee wax badan laga qaban doono. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka hadlaya ayaa wuxuu yiri:
Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay, idaacadda ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaana ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waa imisaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay. Wasiir go'aan ka gaari kara masiir ummadeed keligii ma jiro, golayaasha ayay u taallaa iyo madaxweynaha iyo wasaaraha.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Ikraan Bashiir ee ku aadanaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lix qodob ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Markaana maamulka Galmudug. Kulan lagu diidan yahay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado waxaa uga socotaa magaaladaasi. Dhinaca kalena banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug ayaa ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka maamulka. Waxaa wararkaasi inoo haya warsoo saaraheena Duur Maxamed Cabdi.
Wararka aynu ka helayno magaalada Cadaado ee caasimada, waa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka reer Cadaado ay halkaasi ku leeyihiin kulan ay uga hadlayaan Diidmo ay qorsheynayaan inay kala hor yimaadaan musharaxa madaxweyne ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka oo hore u qaadacay nidaamka ay dowladda Soomaaliya maamulka uga dhisaysa Galmudug, gaar ahaan shirka ka socday magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn shirarka Dhuusamareeb ee la isugu keenayo dhinacyada Galmudug, iyadoo aan waxba laga qaban tabashadooda. Reer Cadaado ayaa sheegay in aanay wax saameyn iyo wax quseeye aanay ahayn doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaaladaasi Cadaado. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Cadaado ayaa si isugu soo baxay magaaladaas, kuwaas oo taageero u muujiyey musharax madaxweyne, waa madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, magaalooyinka Cabudwaaq, Gaalkacyo, qeybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Dadka isu soo baxay ayaa waxa ay ku qaylinayeen soo dhoweyn ku aad ereye ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in khilaafka hadda kala qoqobay Galmudug inay wadahadal ku xalliyaan, iyaga oo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ka dalbaday in xaaladda Galmudug salka loo dhigo. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa wararka aynu ka helayno waxay sheegayaan in banaanbax ballaaran ay isugu yimaadeen qeybaha bulshada, kuwaas oo sheegayay in ay aada ugu qanacsan yihiin doorashadii shalay ka dhacday magaaladaasi. Dhinacyo kala duwan oo reer Galmudug ah ayaa aada uga hor yimid doorashadii shalay ka dhacday, inkastoo taageero iyo aqoonsi uu ka helay maamulka iyo madaxda lagu doortay magaalada Dhuusamareeb beesha caalamka.
Weli waxaad la socotaan warka duur warbaahinta Risaale, markaana qodobada caalamka. Shacabka Ciraaq ayaa diiday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Shacabka Ciraaq ayaa diiday ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay. Shacabka dalka Ciraaq ayaana dibadbaxyo xoogan ka dhigay magaalooyinka waaweyn, iyaga oo diidan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay Maxamed Towfiiq Calaawi, inkastoo uu ku baaqay hogaamiyaha Shiicada ee Masar Mukhtaar in la joojiyo dibadbaxa lana u baneeyo wadooyinka, ayaa haddana ay ka biyo diideen arrintaa. Dibadbaxayaasha oo aada u badnaa dhalinyarada jaamacadaha ayaa sheegay inay aqbali doonin magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub. Ma dooneyno, wuxuu la mid yahay kuwii ka horeeyey, waxba ma soo kordhinayo, sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay arday wax ka barta jaamacadda Baqdaad, dibadbaxayaashana ka mid ahaa. Diidmadan ayaa noqonaysa caqabad kale oo hortaagan madaxweyne Barham Saalax oo maalin ama 2 maalin ka hor soo magacaabay ra-iisul wasaare Calaawi. Guud ahaana waa naga intaa ee warkii duur warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal aad kala socoteen. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shuur Caabi Cabdi aan la socodsiinaya. Nabadgelyo.